Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu shalay booqasho ku tegay ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada mas-uul ayaa marka hore iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ilo ku dhow kulanka ayaa inoo xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay Laftagareen in uu ka tanaasulo muddo kororsigii halka sanno ahaa. Ilaha ayaa inoo xaqiijiyeen Culus oo uu kala kulmay weji qabax arrintaasi. Lafta Gareen ayaa u sheegay in go'aankaasi ay ka gaareen Golaha Shacabka Koonfur Galbeed uusan shaqo ku lahayn arrintaasi. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada si aysan mar kale u soo noqon in qacanka hadal uu dhex maro labada dhinac, ayadoo dowladda dhexe ay ku eedeysan tahay inay hubaysay mooryaantii loogu magacdaray Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay sidoo kale diiradda saareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda waddanka si ay uga bilowdaan gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa loo adkeeyey, waxaana weli ku sugan wuufada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaas oo uu garwadeen ka yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo toddobaadii ku sugan gudaha magaaladaasi. Wejiga labaad oo shirka dib u heshiisiinta ayaa la filayaa in lasii anba qaado, waana sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashada maamulkaas oo ay isku hayeen Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi, waxaana arrinta ay kasii dartay markii la isku khilaafay muddo kororsiga loo sameeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Fiirso dhammaan wararkeena ku saabsan Soomaaliya. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.